Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxay inoogu dambeysay baan filayaa ma huwa alxasanu ligayrihi, soo ma? Nacam. Sheekhu wuxuu yidhi ma huwa alxasanu ligayrihi, xadiiska alxasanu ligayrihi ahi waa kee? Alxasanu ligayrihi xadiiska la yidhaahdaa waa xadiiskee? Waxa uu yidhi sheekhu huwa riwaayat lmastuuri, huwa riwaayat lmastuuri waa riwaayada uu wariyo raawi mastuura, bimacnaa majhuululxaal ah, walmudalis iyo mudalisku uu wariyo, wa sayi lxifdi raawi sayiulxifdi uu wariyo. Waxaynu naqaanaa saddexdaa iyo kuwa la midka ah ee dacfiga kula midka ah inaanay xadiiskoodu saxiix iyo xasan midna aanu ahayn, soo ma? Min xayu alasl muxuu yahay xadiiskoodu? Daciif. Waxaa la midka ah dee xadiiska inqiaaca iyo wixii inqiaacu uu ku dhacay aan mutasilka ahayn. Wuxuu yidhi riwaayada ay wariyaan almastuur walmudalis wasayi lxifdi ida ctadada, markuu ku xoogoobo bimuctabarin, mid inuu mid xagga xoogeynta uu xoogeynayo tixgelin ku leh, oo ama isagoo kalaa ama isaga ka sarreeya. Ma aragtaada mid isaga ka sii liita ma xoojinaya mise ma xoojinayo? Waxa weeyaan dee hadduu xadiisku kadaab ku jiro ama mutahamun bilwadci uu ku jiro oo dacfigiisu aada shadiid uu u yahay oo aanu muctabar ahayn, isagu mid tixgelin lahayn, dee cid kale waxba u tari maayo, soo maha? Nintiisa taag u taag darani cid kale wax ma tari kara. Waay, saasuu sheekhu inoo sheegay. Wuxuu yidhi sheekhu maa macnaa, macnaheedu waxa weeyaan hadalkaa hore xadiis dacfigiisa ku dacfigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: dacfi munjabira oo kabma, oo haddii duruq loo helo mutaabacaad iyo shawaahid loo helo kabmaya, iyo dacfun khayr munjabir, dacfi aan kabmaynin, dacfi aan kabmaynin. Wahaakada almarad, dadka xanuunsanayaana waa caynkaaso, qof xanuunkiisu rajo leeyahay iyo qof aan xanuunkiisu rajo lahayn, soo ma jiraan? Ha, waa idinka ku dhigtay masaa-ishii fiqigeeda soo marteen ay ka mid tahay qofkii xanuunsanayey ee xanuunka hayaa laa yurja bur'uhu, soomkiisa iyo xaalkiisa, soo ma? Ha, bikhilaafi qofkii xanuunsanayey ee xanuunkiisa rajo laga qaba inuu ka bogsado, hada yakhtalif can hada, soo ma? Kana waa sidi. Idan waxaan leenahay dacfigu waa laba nooc: dacfun yanjabir wa dacfun laa yanjabir aw غayr munjabir. Idan dacfigii munjabirka ah hadduu xadiiska dacfiga ku jira dacfiga munjabirka uu yahay oo la helo xadiis la mid ah isaga ama ku dhow dhow, ama la helo xadiis ka sarreeya walow daciif ha ahaadee isaga ka sarreeya, waxa weeyaan way iskabayaan. Waadix? Saa awgeed xadiiska xasanka ahi waa axaadiis daciifa oo isbiirsatay, waa axaadiis daciifa oo isbiirsatay. Nacam. Maa macnaa qowli Tirmidiy fii jaamicihi? Sheekhu wuxuu yidhi hadalka Tirmidi uu yidhi fii jaamicihi, kitaabkiisa Jaamicu Tirmidi la yidhaahdo, maxaa loo yaqaanaa kitaabkaasi? Sunanu Atirmidi ayuu mashhuur ku yahay. Jaamicu Tirmidi, kitaabkiisa jaamica ah, hadalka uu ku yidhi Tirmidi xadiisun xasanun saxiix. In badan wuxuu yidhaahdaa oo uu soo celceliyaa cibaaradaas, xadiisun xasanun saxiix, xadiiskaasi waa xadiis xasana oo saxiix ah. Macnaha cibaaradaasi maxay tahy? Intaanan macnaha cibaarada ufahmi u gelin, sababta su-aasha uu sheekhu halkan ugu keenay fahm. Waxaynu soo marnay in xadiiska saxiixa ay ka derajo sarreeyo xadiiska xasanka ah, soo saama? Marka in xadiis la yidhaahdo waana xasan waana saxiix, meenay maanad moodayn in tanaaqud ku jiro? Xadiiskii maxaa loo jamciyey? Laba derajo oo kala hooseeya. Marka maa macna hadihi alcibaaru sheekhu ku leeyahy? Marka saa waa inaad ufahamta. Maa macnaa qowlu Tirmidiyi, qowlka Tirmidi uu yidhi, maa macnaa qawlu atirmidi weeye, qawlu weeye, qawlu, maa macnaa qawlu weeye, maa macnaa qawli maaha. Maa macnaa qawlu Tirmidiy, muxuu yahay hadalka Tirmidi uu yidhi fii jaamicihi, kitaabkiisa Jaamicu Tirmidi ama Sunanu Tirmidi loo yaqaano uu ku yidhi oo ah xadiisun xasanun saxiix, oo xadiis buu u jamciyey laba sifo oo aynu soo marnay dee inay kala hooseeyaan kala duwan yihiinna.
Markaa sidee xadiiskii marna uu saxiix u noqonaya wa fii nafsi lwaqti Xasan uu noqonaya? Sheekhaa ka jawaabay. Waa masalo hadal badani ku sugan yahay, laakiin sheekhu wuxuu sheegay inteedii gobo'da ahayd. Warka dhaydiisii buu sheegay, inta kama dhaqaaqdada ah buu sheegay sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: in kaana hadduu yahay xadiiskaasi fardan, fardi hadduu yahay, fa itlaaqu dalika, ku itlaaqidda daalika arrintaa lagu itlaaqayaa, calayhi isaga lagu itlaaqaya ee xadiiskii isagoo fardiya la leeyahay xasanun saxiixun, waa litaradudi, ay litaradudi almujtahidi almuxadithi, mujtahidka muxadidka ahi taradudka uu ku taraduday bayna darajatayni, labada darajo kii uu qaadanayu ku taraduday. Kaannahu qaala waxaad mooddaa inuu yidhi, kaannahu qaala waxaad mooddaa oo hadalkiisaasi markaa u dhigmaa inuu leeyahay xasanun, xadiisku waa Xasan, aw saxiixun, ama waa saxiix. Warku waa xadiis soo ma? Markaasuu Tirmidi warkii soo koobo, xasanun saxiixun buu yidhi. Nacam. Wuxuu sheekhu ku yidhi: wain lam yakun haddaanu xadiiskaasi ahayn fardan, fardi haddaanu ahayn. Rag baan su'aal weydiin doonaa garan waayi doona, hala socdaan. Wain lam yakun hadduu yahay xadiiskaasi, haddaanu ahayn xadiiskaasi fardan, fardi haddaanu ahayn, fa itlaaqu daalika arrintaa ku magacaa ku itlaaqidda calayhi isaga lagu itlaaqayo bictibaar waxay ku sugnaatay ama ku ahaatay biictibaari isnaadayni, laba sanaduu leeyaha loo kala eegayaa iyo fasaacidan wixii wax ka sarreeya. Axaduhumaa, labada sanad midkood xasanun weeye, walaakharu ka kalena saxiixun weeye. Fa in qaala hadduu yidhaahdo, waa yahay halkaas halkaa ku daa. Wuxuu ku yidhi xadiiskii hadduunu fardi ahayn oo xadiis asaaniid badan le uu yahay, xadiiskaa asaaniidda iyo duruqda badan lihi marka lagu itlaaqee la yidhaha hada alxadiis xasanun saxiix, macnaheedu waxa weeye saxiixun biictibaari asaaniid wa saxiixun biictibaari asaaniida ukhra, xasanun biictibaari asaaniid wa saxiixun biictibaari asaaniid. Laba sanadoo kala duwan baa loo eegaya oo asaaniiddiisa qaarkoodna waa saxiix, qaarkoodna waa Xasan. Waanay dhacdaa taas. Xadiisku hadduu duruq leeyahay, duruqdu inay kala quwo badato ama ay kala xoog badato way dhacdaa taasi oo waa macruuf. Waadix ya ikhwaan? Waay. Sheekhu wuxuu yidhi in kaana fardan, fardi waa maxay? Ma almuraadu bilfardi? Ma almuraadu bilfardi? Nacam. Kuma u baxaya mise anaa madax taabad ka dhiga? Haye, maa lahu? Maa lahu? Aha, ma lahu dariiqun waaxid wa farqun bayna duruqin wa ariiq, faaxadumaa jamcun wathani mufradun. Fardi waxaa looga jeedaa xadiis dariiq keliya leh. Fardigaas wuxuu noqon karaa fardi nisbiya, wuxuuna noqon karaa fardi mutlaqa. Fardi mutlaqa wuxuu noqon karaa hadduu asalka sanadka ay gasho tafarudku saxaabiga, ka xadiis eesh inama alacmaalu biniyaat, ka xadiis inama alacmaalu biniyaat. Ayib, xadiisku marka hadduu fardi yahay oo xadiis sanad keliya leh ama sanadkiisa qayb ka midii ay fardi tahay ama dhammaantii wada fardiya uu yahay, xadiiskaasi marka lagu idlaaqa xasanun saxiixun, waxa weeyaan macnaheedu mujtahidka xadiiska xukumaya muxadidka ah ayaa wuxuu ku taraduday ruwaaddiisa qaar ka mid ah derajadooda. Wuxuu ku taraduday hal hada arajulu saduuq aw hiqa, ninkani ma saduuqba mise waa hiqa? Sababtu asbaabaha u taradudaya waxaa ka mid ah waxa weeyaan in culimadii ka horreysay isku qabsato oo la isku khilaafo. Ninka qolana yidhahaan waa saduuq, qolana yidhahaan waa hiqatun habtun, qolana yidhaahdaan waa hiqa, qolana yidhahdaan waa saduuqun hiqa, oo labadaba isugu daraan saduuqun hiqa. Ma aragtaada? Marka markuu arko culimadii oo iskhilaafay, khilaafka ay isku khilaafeen derajada raawiga ay siinayaan ama raawi ruwaadda xadiiska ka mida ama qaar ka mida ay isku khilaafeen, baa waxay keenaysaa inuu ku taradudo isna wuxuu qaadanayo. Dabeedna markaa soconaya xadiiskii wuxuu u jamcinayaa labadiiba, xasanun saxiixun, xasanun Xasan weeye, aw ama saxiixun weeye. Waa min baabi taradud. Marka lilikhtisaar baa maxaa loo jaray? Kelmaddii aw ayaa loo jaray. Waadix? Warkaasi waa waadix. Hadduuna xadiisku fardi ahayn, waxaynu nidhi fardigu markuu mutlaq yahayna culimadu waxay dhahaan fardi mutlaqa, marka uu nisbi yahayna culimadu waxay dhahdaan hariib bay ku magacaabaan, hariib nisbi ayay ku magacaabaan. Laakiin isticmaalka labada mid walba ka kale way u isticmaalaan.
Waxaad arkaysaa iyagoo leh tafarada bihi fulanu oo tafarudkiisu nisbi yahay. Waxaad arkaysaa iyagoo leh gariibun min xadiisi fulan waqad tafarada bihi fulan. Ya hada alxadiisu gariibun min xadiisi Miscarin, gariibun min xadiisi Sufyaana can Miscar. Abu Nucaym, hada alxadiis gariibun min xadiisi Sufyaan can Miscar, wuxuu tilmaamayaa gharaaba nisbiya. Waadix ya ikhwaan? Nacam. Haddii uu yahay xadiisku marka xadiis duruq leh, xadiiskaa duruqda leh marka loo jamciyo xasanun saxiix, macnaheedu waxa weeye xasanun biictibaari bacdi asaaniidihi wa saxiixun biictibaari bacdi asaaniidihi, ama xasanun cinda qowmin wa saxiixun cinda qowmin aakhariin. Waadix ya ikhwaan? Ha, walihada waxaad arkaysaa axaadiista qaarkood oo culimadu isagoo hal xadiis keliya ah qaarkood xasan bay ka dhigayaan, qaarkoodna way saxiixinayaan. Markaasaa laga yaaba inaad isweydiisa tira culimada qolo xadiiskan way saxiixisay, qolona way daciifisay, waxa qolona way xasan bay ka dhigtay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto culimo kale oo xadiiska xasan lagu sheegay oo ama saxiix lagu sheegay iyagu daciifinaya. Ijtihaadka ama mawqifka uu ka qaadanayo caalimka wax xukumaya uu ka qaadanayo ruwaadda ama raawi mucayan oo la isku khilaafay ku xidhantay. Waadix ya ikhwaan? Waa fahanteen soo maha? Ka badanna waxaa fahmi doontaan markaynu u gudubno darajaadka aljarxu watacdiil iyo culimadu inay isku khilaafaan ruwaadda qaarkood in la isku khilaafo. Nacam. Ayib, wuxuu yihi sheekhu fain qaala hadduu Tirmidi yidhaahdo xasanun saxiixun gariib, saddex shay buu isku daray halkan, wa hada kaiiru fi sunani Tirmidi. Hadduu ku dhaha xasanun saxiixun gariibun, saddexda hadduu israaciyo, fa min alqismi alawali laa ishkaala fiihi. Qismigii hore ku dar, qismiga hore u jeedaa markaa. Qismiga hore maxay? Inuu xadiisku yahay, inuu fardi yahay oo markaa uu ka wada xasanun aw saxiixun. Maxaa caddeeyey inuu fardi yahay? Hadalku daba dhigay gariibun, soo maha? Inuu fardi nisbiya yahay ama mutlaqayuu ku tilmaamaya. Waadix ya ikhwaan? Fa min alqismi alawali buu ka mid yahay, laa ishkaala fiih. Waxay ka mid tahay taxriiraadka uu sheegay Xaafid Alxakami raximah llah uu kitaabkan ku sheegay. Maa macnaa qowlihim? Wuxuu yidhi sheekhu, su-aasha hore horta cid aan fahmin ma jirta? Fi axad maa fahimahu? Nacam. Maa macnaa qowlihim? Waa maxay hadalka ay yidhaahdeen muxadisiintu? Asaxu shayin fi lbaabi, shayga ugu saxiixsan fi lbaabi kadaa weeye, aw axsanu shayin, ama shayga ugu xasansane xadiiska kadaa weeye baabka. Muxadisiintu waxay isticmaalaan laba cibaaro oo isku did ah. Labadii cibaaro mid ka midu halkan sheekhu kuugu sheegaya, ta kale yaanan iloobina markaan tan dhammeeyo ixasuusiya haddaan ka tago. Leanna idinma qorna. Asaxu shayin fi lbaabi iyo laa yasixu fi lbaabi shayun waa laba kelmadoodo. Asaxu shayin fi hada albaabi xadiisu fulaan baa lagu odhanaya. Xadiiska baabkan ugu saxiixsani waa xadiisu fulaan, ama xadiisu fulaan ibnu fulaan asaxu shayin fi hada albaab, ama axsanu shayin fi hada albaab. Waxaa cibaaradaa ku cagsiya laa yasixu fi hada albaabi shay. Waadix ikhwaan? Muxuu markaa looga jeedaa buu yihi sheekhu ta hore. Wuxuu yidhi macnaa dalika arrintaasi waxa weeye muxadisiini, macnaa dalika macnaha arrintaasi cindahum agtooda waxa weeye ana haada aqwaa maa wujida, ana haadaa in kaas ay tilmaamayaan uu yahay aqwaa maa xadiiska ugu qawisan oo wujida la helay fiihi ay fii hada albaabi, baabka xadiiska ugu qawisana la helay waa xadiiskaasi ku leeyihin ugu awoodda badan. Wain lam yakun saxiixan bayaanu noqon saxiixan walaa xasanan xasanna aanu noqon be. Hadalka dhuux. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa arrintaa muxadisiin waxay uga jeedaan ana aqwa maa wujida fiihi, ana hada macnaa dalika cindahum waxa weeye ana hada xadiiska ay leeyihiin ay ku sifaynayaan asaxu shayin fi hada albaab inuu yahay, ana hada xadiiskaasi aqwa maa shayka ugu qawisan inuu yahay oo wujida fiihi ay fii hada albaabi baabkaa laga helay. Wain lam yakun yaanu noqon saxiixan saxiix walaa xasanan xasanna yaanu noqon beh. Walaa tufiidu faa'iideyn mayso haadihi alcibaaratu cibaaradani sixata alxadiisi xadiisku inuu saxiix yahay, walaa xusnahu iyo inuu xasan yahay, walaa xusnahu baa la odhanaya, walaa xasnahu ma jirto, walaa xusnahu iyo xasannimadiisa toonna. Wainamaa tufiidu waxay faa'iideynaysaa ana kula maa warada fi lbaabi wax kastoo baabka ku soo arooray adcafu minhu inuu isaga ka daciifsan yahay, id huwa aqwaaha ay wa huwa aqwaaha isaguna ugu qawisan yahay. Kada u fiirsa hadalkaas.
Asaxu shayin fi lbaab waxa weeye xadiis, axaadiis badan baa baabkan ku soo aroortay. Axaadiista baabkaa ku soo aroortay xadiiska ugu rooni, xadiiska ugu rooni waa xadiisu fulaanin ibnu fulaan. Macnaheedu ma aha xadiiskan lagu leeyahay wuu ugu roon yahay inuu saxiix yahay ama Xasan uu noqonayo ilowba ilowba maaha. Waadix ya ikhwaan? Ee wuxuu noqon karaa isaga laftiisu xadiis daciifa, laakiin dacfiga laftiisa maraatibade. Macnaheedu waxa weeye wixii kale baabka lagu wariyey axaadiisi isaga way ka sii daciifsan yihiin, isaga way ka sii daciifsan yihiin. Ana acطiku mithaal. Xadiiska inqiaac ku jiro, inqiaac baa ku jira, ruwaaddiisuna waa hiqaat, iyo xadiiska la macnee baabka ku soo arooray ee uu dhex fadhiyo raawi culimadu yidhaaheen waa sayiu ilxifdi jiddan, ya ama ay yidhaaheen waa mugafal, yani yulaqanu fayatalaqan, wixii loo dhiiba buu iska wariyaa. Ma garato? Xadiiska saa la yidhi labadaa nin labada xismo kala darna, labaduba waa daciif, laakiin sidaynu u sheegnay inuu saxiixu maraatib yahay ayuu dacfiguna ama daciifkuna u maraatib yahay. Marka cibaaradani waxay faa'iidaynaysaa xadiiska lagu sifeeyey asaxu shayin fi hada albaabi kada, amhilo waynu sheegi doonaaye, ama lagu sifeeyey axsanu shayin fi hada albaabi kada, macnaheedu waxa weeye inuu xadiiskaasi maxaa yahay, inuu xadiiskaasi axaadiista baabka ku soo aroortay ugu roon yahay, inuu ugu roon yahay. Wuxuu noqon karaa markaa dacfigiisu inuu isna daciif yahay, laakiin inta kale ka dacfi roon yahay ama dacfigiisu ka yar yahay. Waxaa kaloo dhici karta inuu xadiisku saxiix yahay iyo inuu Xasan yahay, labadaba way dhici karta. Inuu saxiix yahay iyo inuu Xasan yahay labadaba way dhici karta. Waadix ya ikhwaan? Laakiin macnaheedu maaha mar walba waa saxiix, mar walba inay cibaaradu macnaha xadiiska cibaaradu tahay mar walba xadiisku saxiix buu noqonaya xadiiska lagu sheegay asaxu shayin fi hada albaab. Lakiin mararka qaarkood qad inay culimmadu ku idlaaqaan cibaaradan xadiis saxiix ah. Waadix? Marka ha u fahmin baa lagu leeyahay markaad aragto xadiis kastoo lagu sifeeyey inuu saxiix yahay. Qad yakunu saxiixan waqad yakunu xasanan waqad yakunu daciifan, lakinahu aqwaa min ma warada fi lbaabi min gayrihi. So jamiil maa warkaas? Ayib, aynu bacd alamhila sheegno. Cibaaradan culimada aadka u isticmaashay Tirmidi baa ka mid ah raximah llah, Tirmidi ayaa ka mid ah. Bal hadda aan sheego xadiis ay culimadu sidaa ku idlaaqeen oo daciif ah ama la daciifiyey, culimo badan ay daciifisay. Waa xadiidu Caaisha uu nebigu ui sheegaya inuu nebigu yihi alimaamu daaminun waalmuadinu mu'tamanun. Imaamku waa daamin, imaamka dadka salaada tukanaya, salaada dadka hadduu hagaajin waayo salaadii, wixii salaada dadka ka nuqsaama isagaa loo qabsanaya. Alimaamu daamin waalmuadinu mu'taman, muadinkuna mu'tamanun waa mid la aaminay. Oo maxaa lagu aaminay? Dadka salaadoodii iyo waktigii salaada inuu ilaaliyo, soo ma? Xadiiskaasi waxaa wariyey Abi Saalix, waxaa laga wariyey min ariiqi Abi Saalix can Caaisha, waxaa kaloo laga wariyey min ariiqi Abi Saalix can Abi Hurayra. Markaasay culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiisu Abi Saalix can Caaisha ayaa asaxu min xadiisi Abi Hurayra fi hada albaab. Sidaa waxaa yidhi Bukhaari. Abu Zurcana wuu cagsiyo, wuxuu yidhi xadiisu Abi Hurayra asaxu cindii min xadiisi Caaisha, min xadiisi Caaisha. Cali bni Madini muxuu yihi laa yasixu xadiisu Caaisha walaa xadiisu Abi Hurayra, labada midna saxiix maaha, yani labaduba waa macluul, labaduba waa macluul. Idan labaduba inay cila ku sugan tahay ama kalaam ku sugan yahay markii lagu sheegay sanadkoodii, cibaarada hore ee Bukhaari uu yidhi xadiisu Caaisha asaxu min xadiisi Abi Hurayra fi hada albaab, asaxu ma sheegaysa inuu saxiix, muxuu tilmaamaya? Inuu ka roon yahay. Waadix? Inuu eesh ka roon yahay. Kadalika Abu Zurca markuu leeyahay xadiisu Abu Hurayra asaxu min cindi min xadiisi Caaisha, markuu saan leeyahay wuxuu tilmaamayaa yani kaasaa labada roon. Shuuf, laba imaam baa durba ikhtalafat nadaruhum fi lxadiis, soo ma? Ha, markaasuu wuxuu leeyahay Cali bni Madini raximah llah laa yasixu laa xadiisu Caaisha walaa xadiisu Abi Hurayra. Tirmidi baa wuxuu yidhi marka Wa kaanahu ra'aa asaxa shayin fi hada albaabi can ilxasani can nabiyi sala allah alay slam mursalan. Waxaad moodaa inuu Cali bnu Madini leeyahay baabkan waxa ugu ku soo arooray ee ugu saxiixsani waa xadiis mursala oo Xasanulbasri laga wariyey. Yani laa yasixu fi lbaabi shayun inuu leeyahay baad moodaa buu leeyahay. Idan taas waxay tilmaamaysaa inaad fahanto in culimmadu mararka qaarkood xadiis macluulah oo cila ku sugan tahay qad yudliquuna calayhi biannahu asaxu ma fi lbaab aw annahu asaxu min xadiisi fulan. Laysa macna hada anahu saxiix, walakinahu macnihiisu waa maxay? Annahu yani aqwaa maa wujida fi lbaab, inuu keyrkii ka ron yahy wey. Mithaalkaas waa waadix, soo ma? Aan sheego amhilo culimmadu ay ku idlaaqeen asaxu shayin fi lbaabi, axaadiis saxiix ah ay ku idlaaqeen. Axaadiis maxay ah? Saxiix ah. Ayib, waxaynu wada naqaanaa xadiiska Cabdillahi bni Cumar Khadaab uu wariyey ee nebigu uhi: laa tuqbalu salaatu bigayri tahuur walaa sadaqatu min guluul. Sadaqa salaad la aqbali maayo. Laa tuqbalu salaatun ila bitahuur. Salaad aan tahaara loola imanin la aqbali maayo. Hada xadiis Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Hada alxadiis akhrajahu Muslimu fi saxiixihi min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, wa akhrajahu Tirmidiyu fi jaamicihi. Markaasuu Tirmidi wuxuu yidhi: hada alxadiisu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Hada alxadiis asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Idan hadihi alcibaara muxuu u isticmaalay? Wuxuu u isticmaalay xadiis saxiix ah ayuu ku ilaaqay, soo ma aragtid? Ayuu ku ilaaqay. Waxaanuu kuu faa'iideeyey axaadiista baabka ku soo aroortoo dhan inuu isagu ka saxiixsan yahay kana qawisan yahay. Waadix? Marka hada ilaaq xadiis aan daciif ahayn oo lagu ilaaqay qadiyaddaas. Amhilada waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib waxa uu wariyey xadiis xasana iyadoo lagu ilaaqay aynu tilmaano. Waxa uu wariyey inuu nebigu yihi: miftaaxu salaati atahuur wa taxriimuha tasliim wa taxriimuha takbiir dheh, wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha atasliim. Xadiiskaasi wariyey Cali bn Abi Taalib. Xadiiskaasi waa xadiis xasana, waa xadiis xasana. Culimada qaarkoodna lidaatihi xasan, yani lidaatihi bay Xasan uga dhigeen, culimada qaarkoodna lishawaahidii bay ku xoojiyeen. Tirmidi wuxuu yidhi: hada alxadiisu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Markaasuu ka daba keenay hadal uu warkaa ku caddaynayo, uu tilmaamayo. Markaasuu wuxuu yihi: wa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil saduuqun waqad takalama fiihi bacdu ahli lcilmi. Qaala samictu Axmed Muxamed ibn Isma qaala wasamictu Moxamed ibn Ismaaciila yaquul: kana Axmed Ibnu Xanbal waisxaaq ibnu Ibrahim ibn Rahuya walxumaydi yaxtajuuna bixadiidi Cabdillahi bni Muxamed ibni Caqiil. Qaala Muxamedu wahuwa muqaarib lxadiis. Aragtaada wuxuu ku yidhi: waa asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Markaasuu wuxuu sheegay in raawiga ku jire laysku hayste, laysku khilaafay, in la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil. Wuxuu tilmaamay inuu saduuq yahay. Muxuu ku yidhi? Waa Cabdulaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil saduuq waqad takalama fiihi bacdu ahli lcilmi min qibali xifdihi, yani xagga xifdigiisa waa laga hadlay. Dabeedna wuxuu doonay hadal oo hadalkiisi ku ayido inuu keeno inuu saduuq yahay. Qaala wasamictu Muxamed ibnu Ismaaciil. Man Moxamed ibnu Ismaaciil? Man huwa Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari? Yaquulu isagoo leh: kaana Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Ibrahim, yani ibnu Rahuya, walxumaydi, waa saddex culimadiisii ka mid a, yaxtajuuna bixadiidi Cabdillahi ibni Moxamed ibni Caqiil. Waadix sooma warkaas? Markuu intaa sheegay wuxuu ihi: wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciid. Xataa haddaad warkaa ku qanci weydo walaal, oo aad tiraa xadiiskaasi xasanun lidaatihi inuu yahay Tirmidiow fiihi nuuqnuuq war baa ku sugan, hadda xadiisku shawaahid buu leeyahy oo shawaahiddiisu ligayrihi xasan ku noqonay, xasanun ligayrihi ku noqonay. Wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciid. Waay, haddaan amhilada idiin badiyo oo aan laba mithaaloo kale idinku daro, Tirmidi raximahullah wuxuu soo saaray xadiisu Anas fi ducaai dukhuuli lkhala. Maxaa la yidhaha marka khalaaga la gelayo? Nebigu muxuu Anas wuxuu yihi, nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Hada alxadiis Akhrajahu Albukhaari wa Muslim min xadiisi Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wamaca dalik Tirmidi markuu soo saaray muxuu yihi? Xadiisu Anasin asaxu shayin fi hada albaab wa axsan. Marka atlaqa hadihi alcibaara cala xadiisin saxiix muttafaqin calayh, soo ma? Maxaynu nihi alxadiis almuttafaq caleyh waa aclaa, maxay? Aclaa darajaat eesh? Asixa. Ayib, kadalika waxa uu soo saaray, waxa uu wariyey Tirmidi xadiisu labada xadiis ay wariyeen Jaabir bnu Samura iyo Bara bnu Caazib ee ku saabsan in laga weysaysto luxuum libil, luxuum libil in laga weysaysto geela, hilibka geela marka la cuno in laga weysaysto ayuu wariyey. Markuu labadii xadiis soo saaray ayuu wuxuu yidhi: asaxu ma fi lbaabi xadiiثaani can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xadiiu lbara wa xadiisu Jaabir bni Samura, wa xadiisu Jaabir bni Samura fi saxiixi Muslim. Nacam, xadiisu Jaabir bni Samurana fi saxiix Muslim buu ku jira. Ayib, amhiladaa waxaynu ku fahanay haadihi alcibaara muxadisiintu markay isticmaalayaan waxay u isticmaalaan inay ku tilmaamaan aqwa xadiisin warada fi hada albaab. Aqwa xadiisin warada fi hada albaabna wuxuu noqon karaa xadiis saxiix ah ama qawiyo maqbuulah, nacam, iyo xadiis dacfi ku sugan yahay, laakiin dacfigiisu uu ka roon yahay axaadiista kale baabka ku soo aroortay ka roon yahay. Hal culimaduna waxay halkan ugu tambiyeen qadiyadaasay doonayaan inay kuu sheegaan: ha u fahmin mar kasta xadiis kasta oo laga yidhi asaxu shayin fi lbaabi inuu yahay xasan ama saxiix, ha u fahmin. Qad wa qad waadix kalaamkaasi waa waadix waan filay. Maa xukmu ziyaadati raawi saxiix? Nacam, ha laa yasixu fi lbaabi shay. Jazaka Allah khayr. Waxaynu idhi cibaaradan waxaa ka soo horjeerta cibaaro la idhaha laa yasixu fi lbaabi shay. Haddii muxadisiinta aad ka maqasho, weliba culimada ahlulxadiiska ah almutamakiniina fi lxadiid ee a'immada cilalka ah, haddaad ka maqasho laa yasixu fi hada albaabi shay, waxaad ogaataa macnahay uga jeedaan axaadiista baabkaa ku soo aroortay dhammaanteed waa axaadiis mutakalamun fiiha, fiiha maqaalun, dacfi ku sugan yahay, aan maaragtay aan xadiis ka midihi iskii aanu saxiix ahayn. Maaragta hadda naadiran bay a'immada xadiisku ku gafaan ama lagu tacliiqiyaa laa yasixu fi hada albaabi shayun. Intaan anu garanayo laa yasixu fi hada albaabi shay. Bal hadda mithaal aynu keenno. Amhilada ku soo aroortay ay ahlulcilmigu sheegeen waxaa ka mid ah aynu tilmaamayno Imaamu Tirmidi, aimadu cafan, a'immadu waxay sheegeen axaadiis ku soo aroortay in marka la weysaysanayo mare layskaga masaxo biyaha weysada ama wejiga mare lagu masaxo. Culimadu waxay yidhahdeen laa yasixu fi hada albaabi shay. Baabu masxi lwajhi fi lwuduu, in weysada in marka la weysaysto ama wejiga ama acdaada lagu masaxo wax mare lagu masaxo lagu qalajiyo ama wejiga kelidii marooyin lagu qalajiyo, laa yasixu fiiha shay. Waadix? Ayib, haddaynu markaa maqallo nin le nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weysaysto, weysada dhammeeyo, waxa uu lahaa tuwaal uu biyaha iskaga masaxo, haddaynu maqallo maxaynu ka odhanaynaa? Laa yasixu fi hada albaabi shay. Ma garata? Sidaynu sheegnayna waxaa jira waxyaabo iska mashhuura oo dadka dhexda qisas ku faafay ah, laakiin aan sanadba lahayn iyo asalba aan lahayn oo aanba sanadba loo haynin amaba aan asaaniid way leedahay asaaniiddeedu saxiixayn, dadkuna iska kala wariyaan. Waa mima ishtaara cala alalsina. Qisas badan baa jira noocaas. Nin baa masaajid masaajidada magaalada ka mida ka kacay maalin dhoweyd, markaasoo waxa uu sheegay in wakhtigii saxaabada ay dhacday inuu nin dilay oo kow kaga siiyey, dabadeedna awliyaa lmaqtuul ay ninkii u keeneen. Qisada Cumar Khadaab wakhtigiisii bay dhacday baa la idhahdaa, inay u keeneen dee qudaadii muslimiinta iyo Cumar in loo keenay waxa weeyaan ninkaas. Markii loo keenay dil lagu xukumay ee u arkay in la dilayo, nacam, ayuu wuxuu yihi: waryaadhaheen, waar dee dad baan ka imi, maati baan kaga imi meel fog, Anaana u xamaali jiro, xamaalu ahaa. War maatidii aan u soo sheego dee inaan bad galay oo aan qof muslima dilay oo lay qisaasayo. Dabeedna waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, ninku damiinta keen, ninku damiinta keen. Magaaladaba cid ka garan maayo buuri, cidiba magaalada iga garan mayso, cidiba magaalada iga garan mayso. Saxaabadii majliska fadhiyey ayuu saa isha ula raaco, nin buu farta ku fiiqu uhi, waari damiino oo alle dartii damiino. Waxaa qisadaa ku soo aroortay ninkaa ninka damiintay inuu Abudar yahay, radia allaahu canhu, inuu Abudar yahay. Abudar yiri, anaa damiinanaya. Markaasaa lagu uhi, ma garanaysa? Markaasuu, laa acrifu, garan maayo. Nacam. Markaasuu yidhi, ilahay dartii baan damiinanaya. Ninkii waa iska tegey, orad iska teg baa lagu yidhi. 3 cishuu qabsaday. Saddexdii cisho maalintii saddexaad ee uu iman lahaa casar kadib inuu yimaaday ahayd, waa iman waaye. Markii la sugay saddexdii cisho la suguu iman waaye, ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay qisaastii in lagu ogaayo Abudar. Waa siday qisadu sheegayso, siday qisadu sheegayso. Dabeedna Abudar oo qisaas loo diyaariyo, saxaabadii rasuulka o dhami ka yaaban yihiin radia allaahu canhum, seefna la rabo in kurka lagaga jaro, ayuu ninkii jihadii uu baxay wax ka soo bidhaameen. Markaasa balukaadiya ninkii carari oo guclaynayaa yimi. Ya markaasaa war waaba markuu yimi uu majliskii yimi ayaa la war waabaad baxsatay oo tolkaabaad u tagtay, maad iska maqnaatid, ninkii hala dila maxaa ku keenay? Markaasuu ninkaasi ilaahay dartii buu ii damiintayoo inaan ku ballanburiyo maan doonin. Markaasay awliyaa lmaqtuulkii kuwii dhiigga lahaa baa yidhi, hadduu isba ilaahay dartii loo ninkii ilaahay dartii u damiintay uu sidaa ugu oofiyey ballantii, annaguna ilaahay dartii baanu dhiiggiisii u dhaafay. Hadihi alqisa laa asla laha ya ikhwaan, laysa laha sanadun, meelay ku taallana lama hayo kutubu sunna, wahiya mashhuura intasharat bayna annaas. Nacam. Waxaa ka mid ah amhilada man gasala mayitan falyaktasil. Nacam. Nin mutaakhira ayaa qisada kitaabuu leeyahay ku sheegay oo baraakimo iyo wuxuu kaga warramayo qisada aynu sheegnay. Imaamu Tirmidi raximah llah waxaa kaluu wariyo amhilada ka mid ah man gasala mayitan falyaktasil ayuu Tirmidi sheegay. Xadiiska sheegaya, xadiis baa wuxuu ku soo aroray man gasala mayitan, ninka qof meyda maydha, falyaktasil ha maydho, falyaktasil ha maydho, waman xamalahu falyatawada ha weysiisto. Tirmidi wuxuu yidhi, dhegeyso, Tirmidi wuxuu ka soo naqliyey Bukhaari inuu ka soo naqliyey culimadiisii Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali ibnu Madini inuu ka soo naqliyey inay yidhaahdeen laa yasixu fi hada albaabi shay, waxba baabkaa kumay ansixin, xadiisku ansaxay ma jiro. Xadiiska sheegaya man gasala mayitan falyaktasilna waa mawquuf, laysa bimarfuuc. Isagoo marfuuca baabkaa wax ku ansaxay ma jiro. Walihaada Yaxya Duhli muxuu yidhi? Laa aclamu fiihi xadiian haabita. Ibnu Mundir muxuu yidhi? Laysa fiihi xadiiun haabit, yani fi lbaab laysa fiihi xadiiun haabit. Hada Ibnu Mundir. Bukhaari wuxuu ka soo naqliyey Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali ibnu Madini inay yidhahdeen laa yasixu fi hada albaabi shay. Marka labadaa cibaaro iyagana macnahoodu sidaa weeye, fata'amal. Maa xukmu ziyaadati raawi saxiix? Raawiga xadiiska saxiixa wariyey iyo walxasani may waxaa tidhahaa maa xukmu ziyaadati raawi saxiixi walxasani lidaati? Xadiiska xasanun lidaatiga ah iyo xadiiska xasanun lidaatiga ah raawiga wariyey ziyaadada uu ziyaadiyey xukunkeedu maxay tahy? Maxaynu kitaabkeenni ku soo marnay ya ikhwaan tadkiradii ziyaadatu hiqaat inay culimada qaarkood yidhahan waa maqbuula, soo ma? Eeg, markuu kuri raawi saxiix iyo walxasan, maxaa meesha ka baxay? Raawigii daciifkaa ziyaadu ziyaadiyey, soo ma? Ila xadiiska saxiixa iyo xadiiska xasanka raawigiisa waa maxay? Waa maqbuulu riwaaya, soo ma? Waa maqbuulu ariwaaya. Idan xadiiska uu ziyaadada uu ziyaadiyo raawigaasi waa maxay xukunkeedu? Jawaabtii waxay noqotay inaynu kitaabkeenni hore ku soo marnay ziyaadatu hiqaat inay maqbuulo tahay, ama culimada qaarkood waa maqbuula, jumhuurka loo nisbeeyey. Saxiixana waxaynu idhi waxaa ku jira tafsiil, soo ma? Tafsiil baa ku jira. Sheekha inoo soo khulaasaynaya wuxuu ihi ziyaadatu raawihima, labadooda raawi ziyaadada ay wariyaan, maqbuulatun mid la aqbalaya weeye, maa lam taqac haddaanay noqonin Maa lam taqac haddaanay dhicin mukhaalifatun buu sheekhu qoray. Mukhaalafatun. Maa lam taqac mukhaalifatan dheh. Maa lam taqac haddaanay dhicinoo noqon mukhaalifatan mid khilaafsan limaa huwa arjaxu. Wax iyada ka raajixsan haddaanay khilaafin. Ziyaadadii raawiga maqbuulu riwaaya uu ziyaadiyey waa la aqbalayaa, shardi baana lagu xidhayaa. Shardigaasi waxa weeyaan inaanay khilaafin wax ka arjaxsan. Inaanay khilaafin wax ka arjaxsan. Waay, su'aal baad isweydiinaysa. Talo hadday khilaafto wax ka arjaxsan maxaa la yeelaya? Soo maha? Sheekhaa sheegaya. Wuxuu ku yidhi: maa xukmu mukhaalafatihi lima huwa arjaxu? Raawigii iqada ahaa, raawigii maqbuulu riwaaya ahaa ee ama iqada ama saduuqa ahaa ee xadiiskiisu xasanka ahaa ama saxiixa uu ahaa, ziyaadada uu mukhaalafada uu khilaafo lima huwa arjaxu, wax isaga ka raajixsan uu khilaafo, xukunkeedu waa maxay? Maa xukmu mukhaalafatihi, waa maxay xukunka mukhaalafadiisa raawi maqbuul, araawi maqbuul riwaaya uu khilaafo lima huwa arjaxu uu khilaafo? Markaas waxa weeyaan xukunkeedu waa alraddu, xukunkeedu waa in la radiyo. Tii buu sheekhu kuu sheegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxa idin dhaho xukmuhaa xukunkeedu alraddu in la radiyo weeye. Yuqaalu waxaa la odhan liraajixi, tii riwaayada raajixada ah ee la khilaafay waxaa la odhan almaxfuudu, maxfuud baa la odhan. Wa muqaabiluhu ka ka soo hor jeedana ashaadu, shaad baa la odhan. Fain kaanat hadday tahay maca adacfi, fain kaanat hadday tahay ayulmukhaalafatu mukhaalafadu maca adacfi ay maca dacfi raawihaa, raawigeedu dacfinimo lala qabo uu daciif yahay, faraajixu riwaayada raajixadana almacruufu baa la yidhaahaa. Wa muqaabiluhu ka ka soo horjeedana maxaa la yidhahdaa? Almunkaru baa la yidhahda. Halkan sheekhu wuxuu kuugu sheegayaa raawigii maqbuulu riwaaya ahaa haddii uu khilaafo cid isaga ka raajixsan, laba u kala qaad. Inuu raawigaa waa la radinayaa horta riwaayadiisa, raawiga wax khilaafay riwaayadiisa waa la radinaya. Isaga laba u kala qaad, hadduu iqo yahay dad ka raajixsanna uu khilaafay oo wujuudii tarjiixa kaga raajixsan ama xagga xifdiga iyo dabdiga iyo waxa weeyaan jalaalada fi lcilmi hadduu khilaafo, isaga riwaayadii, isaguna iqo uu yahay, isaga riwaayadiisa waxaa la odhanaya maxay? Shaad. Dadku khilaafay riwaayadana maxaa la odhanayaa? Maxfuud. Walihada cilalu Addaaraqudni raximah llah waxaad ku arkaysaa isagoo leh wa riwaayatuhum wa riwaayatu fulani wa fulanin hiya almaxfuuda, ama wa riwaayatuhum hiya almaxfuuda, ama walmaxfuudu kada wa kada. Waaya, aan mithaal nadariya aan sheego. Imaamu Maalik baa xadiis wariyey, xadiis ayuu wariyey. Imaamu Maalik waa rajul aan garanayno jalaaladiisa iyo xifdigiisa, waa rajulun balaga min aljalaalati walimaamati waldabdi walxifdi makaan ka gaadhay laa yublagu shaa'uhu. Ayib, Imaamu Maalik ayaa wuxuu ka wariyey Naafic xadiid. Xadiiskaas markuu Naafic ka wariyey, wuxuu wariyey isagoo marfuuca, isagoo maxay ah? Marfuuc. Raawi ruwaadda ka mida ayaa Naafic xadiiskii ka wariyey, markaasuu xadiiskii wuxuu wariyey isagoo maxay ah? Isagoo mawquufa ayuu wariyey, ama wuxuu wariyey isagoo mursala oo taabicigii hadalkii taabicigu ka dhigay. Labadaa nin marka isbarbar dhigno, ninkan Imaamu Maalik khilaafayaana waa saduuqun sayi lxifdi maalan, yaa la qaadanaya riwaayadiisa? Riwaayat Imaam Malik takunu hiya almaxfuuda, wa riwaayatu daka araawi aladi khaalafahu muxuu noqonayaa? Shaad. Waxay culimadu sheegeen inuu Imaamu Maalik in laga wariyey xadiis uu ka wariyey Camar ibnu Dinaar can Cawsaja can Ibni Cabaas, haddaanan wahmisanayn saasay ahayd, can Ibni Cabaas. Xadiiskaasina wuxuu sheegaya inuu nebiga waktigiisii nin dhintay, addoon ninuu dhintay, dabeedna lix addoon buu lahaa, lixdiisii addoonna wuu xoreeyey, markuu dhimanayuu xoreeyey. Ninkiiba waxaa loo waayey wax lagu kanfo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon intuu isugu yeeru u qori tuuray ayuu afarna xoreeyey, labana addoommo ahaan u iibiyey nebigu, markaasuu isaga kafan uga dhigay. Ayib.
Xadiiskaasi isagoo marfuuca ayuu bi hada isnaad ku soo aroor. Maalik baa wariyey. Maalik waxaa ku mutaabaceeyey xadiiskaas oo kala wariyey Camr ibnu Dinaar, waxaa kala wariyey Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waa xaafid kale. Waxaa yimi Xamaad ibnu Zayd oo hiqa habtun ah, laakiin muxuu wariyey xadiiskii? Wuxuu wariyey can Camr ibni Dinaar ama can Cabdillahi ibni Dinaar can Cawsajata mursalan. Idan waxay noqotay riwaayadiisii shaado, riwaayat limaamna maxay noqotay? Maxfuuda. Ayib, taasi waa haddii uu raawiga ziyaadadaas, raawiga ziyaadada ziyaadiyey uu yahay raawi hiqaa khilaafayna keyrkii oo hiqada oo isaga ka arjaxsan. Hadduu raawiga ziyaadada ziyaadiyey ee mukhaalafada la yimi uu daciif yahay, raawigaas waxaynu odhanaynaa xadiiskiisu waa maxay? Xadiiskiisu waa munkar. Cidda uu khilaafayna maxaynu odhanaynaa? Xadiiskoodu waa macruuf. Maxfuudka iyo macruufka waa laba xadiisoo lagu camal falayo, laakiin munkarka iyo shaadku. Ayib, halkaa waxaad ka fahantay munkarka iyo shaadku waxay wadaagaan hal sifo, mukhaalafay wadaagaan. Bayna almunkari washaadi cumuumun wa khusuus, oo waxa caamkay wadaagaan waa maxay? Waa mukhaalafada. Mid walba cid buu khilaafaya, mid walba muxuu la khaas yahay? Raawi shaad waa hiqa, raawi xadiis almunkarna waa maxay? Nacam, waa daciif. Waaya, sheekhu wuxuu yidhi: ilaa kam yanqasimu, imisuu qaybsamaa almaqbuulu, xadiiska maqbuulkaay, biictibaari alcamali, marka xagga camalka laga eego, xagga camalfalka lagu camalfalaya marka laga eego, imisuu u qaybsamaa? Yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni. Hadda maxaynu soo qaybinay? Waxaanu yidhi ilaa kam yanqasimu alxadiisu biictibaari wusuulihi ilayna, waynu soo qaybinay, soo ma? Iminkana waa biictibaari alcamal. Yanqasimu, xadiiskii wuxuu u qaybsamaa ama khabarkii ilaa qismayni. Ilaa kam yanqasimu, imisuu u qaybsamaa almaqbuulu, alkhabaru lmaqbuulu, khabarkii maqbuulka, khabaru lmaqbuul. Haddii lagu dhaha hada khabaru maqbuul, yashmal alxadiis asaxiix binawcayhi walxadiis eesh alxasan bieesh binawcayhi. Haddii la dhaha hada khabarun qawina, yadkhulu fiihi alxasanu wasaxiix. Soo marnay. Yanqasimu ilaa qismayni buu qaybsamaa: muxkamin, mid la sugay oo sugan, wa huwa muxkamkii maa salima, maa kii weeye salima ka nabadgalay min almucaaradati, mucaarado iyo wax ka hor yimaaduu ka magan galay, iyo wa mucaaradin, min almucaaradati, in la mucaaradeeyo ayuu ka magan galay, iyo ayuu ka magan galay. Kaas saxiix baa la yidhaha, waxa la yidhaha muxkam, cafwan. Wa mucaaradin, iyo mid la caariday oo wax ka hor yimaadeen, wahuwa maa caarada, waa xadiiskuu ka hor yimi milahu, xadiis lamidi, xadiiskuu ka hor yimi xadiis lamidi. Hadalkan u fiirso. Halkan sheekh wuxuu ku leeyahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu sugnaado, rasuulka ka sugnaado, waa in lagu camal falaa, waa waajib, soo ma? Ha, haddii wuxuu sheegayaa dee uu waajib yahay, haddii waxa uu sheegayaa sunna iyo in sunnadiisa la ictiqaado oo dee loo hogaansamo, la imtithaalo, wahaakada. Ayib, xadiiskaas maqbuulkaa min xayu alcamali misuu qaybsamaa? Wuxuu qaybsamaa xadiis muxkama, wa huwa alaslu fi laxadiis. Alaslu fi sunna waa maxay? Inay tahay muxkama. Alaslu fi sunna waa maxay? Inay tahay muxkama. Markaa sheekhu wuxuu ku yuri wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: muxkam oo ah xadiis aan xadiis caariday jirin, waa xadiis saxiixa, wax caaridayna ma jiraan, ka xadiis eesh? Inama alacmaalu biniyaat. Xadiis eesh? Axaadiista taasaa u asala, taas ayaa u asala cadam almucaarada, addiin nasiixa. Xadiis maala umirtu an uqaatila annaas, cafwan, xadiis bunya alislaamu calaa khamsin, xataa bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa allah wa rasul ila akhirihi. Marka alaslu fi lxadiis waa maxay? Fi laxaadiis waa alixkaamu anaha muxkama gayru mansuukha.
Haadaa mid weeye, annaha muxkama ay laa yucaariduhaa shay, inaan waxba caaridin. Wa mucaaradin iyo xadiis la caariday. Oo xadiiska la caariday maxaa looga jeedaa? Waa maa caaradahu milu, xadiis isagoo kale ka hor yimi, xadiis uu ka hor yimi isagoo kale, ama aw aqwaa minhu, ama wax ka qawisani ka hor yimi, wax ka qawisani ka hor yimaadeen. Muxuu meesha ka saaray? Xadiis uu ka hor yimi xadiis ka aan isaga la mid ahayne, mila xadiis saxiixa waxaa caariday xadiis daciifa. Mucaarad miyaa la odhanaya? May, mucaarad la odhan maayo. Mucaarad la odhan maayo. Sheekhu wuxuu ku uhi maa xukmu lkhabari almuxkam? Khabarkii muxkamkaa xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu, xukunkiisu maa caaradahu miluhu. Waa inaad fahanto wuxuu sheekhu ka ixtiraasayo. Wuxuu ka ixtiraasayaa in xadiiska uu caarido xadiis aan miligii ahayn ee ka hooseeya, oo waxa iska hor yimi xadiis nin kadaabi ku jiro oo ka dhaxeeya inuu mawduuc noqdo ama munkarun jiddan ama daciifun jiddan uu noqdo iyo xadiis saxiixa, miyay ismetelaan? Maya. Marka waa inaad saa u fahanto. Maa xukmu alkhabari almuxkam? Qaala wuxuu uhi xukmuhu, xukmigiisu alcamalu bihi, waa in lagu camal falo mutlaqan, si mutlaqa, biduun yani iyadoon waxba loo shardinaynin, wujuuban in loogu camal falo biduuni tawaqufin, iyadoon laga tawaqufin, leanna sunnada nebiga in la raacaa waa waajib. Macnaheeda maaha ka fahmin xadiis kastoo ansaxaa wuxuu sheegayaa waa waajib inuu sheekhu ujeedo. Ee wuxuu ku leeyahay waajib waxaa in sunnada nebiga lagu camal falo, sidii wixii ay tusinaysana loogu camal falo. Hadday wujuub ku tusinayso, wujuubkii loogu camal falo. Hadday nadbi ku tusinayso, nadbigii loogu camal falo. Hadday karaahiya ka tusinayso, karaahadii loogu camal falo. Haddii oo de yani laga tago, haddii ay ku tusinayso taxriimna, dee la ictiqaada inuu shaygu taxriim yahay oo xaaraan yahay. De ma aragta hadda shaygu xaaraan yahay. Maa xukmu lmucaaradi bimilihi? Xadiiskii lagu caariday mid lamida xukunkiisu waa maxay? Sheekhu su'aal kastaad isweydiin lahayd uu ka jawaabaya, kitaabkuna wuu ishaystaa xaqiiqatan. Maa xukmu lmucaaradi bimilihi? Xadiiskii lagu caaridee lagala hor yimi xadiis lamida xukunkiisu waa maxay? Mukhtalifu lxadiis baa la ydhaha. Maxaynu ku soo marnay? Mukhtalifu lxadiis waa xadiiska waa laba nas oo daahirkoodu iscaaridaya, soo maha? Waay, waxaynu nidhi alaslu fi nusuus waxa weeyaan waa anaha muxkama. Walaslu fi nusuus waxa weeyaan waxa weeye inay muxkam tahay oo aan waxbana caaridin lana nasikhin. Lahu alaaatu axkaamin buu sheekhu, lahu isagay u sugnaatay alaaatu axkaamin, saddex xukun baa u sugnaaday. Lahdu waa khabar muahara, soo maha? Waayo iyadu aljamcu waa in la jamciyo in amkana, labadii xadiis in la jamciyo in amkana, hadday suurto gasho. Uma nasku, dabadeedna in naskhi xaggii loo leexdo, in culima, haddii la ogaado, almutaakhiru, kii dambeeyey, ay minhumaa, ee labadooda ka mid, in culima almutaakhiru ay minhuma, ee labada xadiis ay iscaaridee ka mid a haddii la ogaadana, in naskhi loo leexdo weeye. Jamciga hadduu jamcigii suurto geli waayo, labada xadiis kii dambeeyeyna la garanayo, naskhi baa loo leexanayaa. Uma tarjiixu, uma haddii naskhigiina la waayo, mutaakhirkii la garan waayo, naskhigii suurto geli waayo, ha atarjiixu, tarjiix baa loo leexanaya. In wujidad, haddii la helo tarjiixi, qaraa'inuhu, astaantiisa haddii la helo. Wa ilaa, haddii kalena, atawaqufu, waa laga tawaqufaya labada nas, waa laga tawaqufaya kala arjixidooda iyo ku camalfalkooda. Sheekhu halkan wuxuu sheegay in saddex marxalo la marinayo labada xadiis ee mukhtalifulxadiiska noqda ama iska hor yimaada. Kow, ta koobaad waxa weeyaan in la jamcinayo, in wujuuhdii jamcinta ee xadiiska lagu jamcin jiray in lagu jamcinayo. Wujuuhuljamcina waxaynu sheegnay inay aad iyo aad u fara badan tahay. Culimada qaarkoodna waxaybay gaadhsiiyeen baan nidhi ya 50 weji bay sheegeen culimada qaarkood, laakiin xaafid alciraaqi wuxuu sheegay 110 weji oo tarjiix ayuu sheegay. Ya altaqyiid walidaaxa inay ku taallaan aad u filaya waaya. Nacam. Xaafidu Suyuudina wuxuu u qeybiyey wujuubu tarjiixa toddoba qaybood, siduu mucalliquba ama muxaqiquba uu xaashiyada kuugu sheegaya, iyaga laftiibu toddoba qaybood u qeybiyey. Wujuuhu tarjiixa waxaa ka mid ah labadii xadiisee iska hor yimi in laysku khasiso. Midkood baa caam ahaa, kii kalea lagu khasisayaa, intaasunbaa laga reebaya. Ma aragta hadda? Intaasunbaa laga reebaya. Aan mithaal idin siiyo, walow culimada qaarkood ay ictiraadeen. Rasuulkeena sal allahu alay waslam waxaa ka sugan inuu sheegay: Idaa dakhalat Ramadaan sufidat shayaaiin Wa ugliqat abwaabu niiraan wa futixat abwaabu ljanna, soo maha? Nebigu wuxu uhi sufidat shayaaiinu, shayaaiinta ayaa waa la xidhxidhaa. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa shayaaiin oo dhan in la xidhxidhayo. Ma aragta hadda? Xadiis kalena wuxuu sheegayaa sufidat maradatu shayaaiin, sufidat maradatu shayaaiin. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen, bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen, bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen ashayaaiintii caamka ahayd ayaa waxaa lagu khasisayaa maradatu shayaaiin, oo shaydaan oo dhan la xidi maaye, qoladii kornaylada ahaa iyo saraakiisha a'imatulkufri yaa dhiboogii waa la iska daynaya, ma garata? Qoladaa dhibooga iyaga moogtay qofku iska yaro celin karaa bay leeyihin, ma garata? Ee aan mutakhasisiina fi lkufri walilxaad iyo idlaal nnaas aan noqonin. Laakiin nimankii madaxyo weyn tahayd, ru'uusu lkufri wadalaala min ashayaaiin, iyaga waa la xidhxidhaya, ibliiska ugu horeeyo. Maxay yidhahdeen? Ashayaaiin xadii lafdi caamay ahayd, maradadaa lagu khasisaya. Waa mithaal, soo ma? Laakiin sawaabku waxa weeye fi haadayn alxadiiثayn, sawaabku waxa weeyaan inaanay caam iyo khaas ahayn, oo waayo maradatu shayaaiin shayaaiintay soo gelayaan, soo ma? Maradatu shayaaiin maxay soo gelayaan? Shayaaiinta. Idan waa afraaddii cumuumka soo geli lahayd unbaa qaar ka mida gaar loo sheegay. Wa dikru afraadi alcaami bixukmin yufiidu xukma, bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami laa yufiidu takhsiis alcaami. Wa dikru bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami laa yufiidu takhsiis alcaami. Haddii afraaddii cumuumka soo gelaysay mid ka mida lagu sheego xukunkii caamka lagu sheegay laftiisii, maaha mid khilaafsan hadda, laa yufiidu takhsiis alcaam. Mithaal ma idin shiiya? Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu buu ilahay yidhi. Almalaa'ikatu soo caam maaha? Malaku Jibriil ma soo gelayo? Waruuxuna Ilaahay gaar buu u sheegay. Nacam. Marka ma waxaa la odhanayaa malaa'igtii waxaa looga jeeda alruuxu? Nusuus kale ku soo arortay in malaku Jibriil soo dego. Nusuustaasi waxay sheegaysaa malaa'igtuna inay soo degto, malaku Jibriilna soo dego. Marka malaku Jibriil xukunka loo nisbeeyo nuzuulka iyo xukunka malaa'igta loo nisbeeyo ma isku mid ba mise waa kala mid? Waa isku mid. Idan dikru bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka in la sheego, malaa'ig afraaddii soo gelaysay fardi kamida in lagu sheego xukunkii malaa'igta loo tiiriyey laftiisa ama lagu sheegay, laa yufiidu takhsiis alcaam. Aynu tan ku dabaqno. Ashayaaiin iyo maradatu shayaaiin ma isku xukun baa lagu sheegay mise way kala duwan yihiin? Sufidat maradatu shayaaiin iyo sufidat shayaaiin. Idan waa dikru bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu eesh? Xukma alcaam. Maxaa maradada gaar loogu sheegay ad weydiin karta, ama Jibriil gaar loogu sheegay? Maradada gaar waxaa loogu sheegay dee waa kuwii dadka lumintooda takhdiidka nimankii dhigayay wey, dagaalgeliyayaashii wey, saraakiishii weyaan iyo madaxdii ya iyo kornayladii, nimankii qaybinayey dadka sida loo lumiyo khudadkooda qaybinaya weyaan. Maadaamay ra'su shar yihiin gaar saasaa loogu sheegay. Alruuxu maxaa gaar loogu sheegay? Malaku Jibriil, lianna afdalu lmalaa'ika, malaa'ig isagaa ugu fadli badan, isagaana waxyiga u keena ambiyada. Fa miisada uu ambiyada kale iyo fadligu ka leeyahay darteed baa loo sheegay. Maradatu shayaadiinna sharkay dadka iyagu aimada ugu yihiin darteed baa loo sheegay. Idan kelmad iga qor khulaasaa: haddii aad aragto lafdi caam ah uu soo arooro oo lafdigii caamkaa afraaddii soo gelaysay mid kamida xukunkii caamka laftiisa lagu sheego, takhsiis ma faa'iidayso sida saxda ah. Laakiin haddii lafdi caami soo arooro oo lafdigii caamkaa afraaddiisii qaar ka midihii xukun khilaafaya xukunkii caamka lagu sheego, hunaa yastaqiimu takhsiis. Waadix ya ikhwaan? Hunaa yastaqiimu eesh? Altakhsiis. Aan mithaal keenno. Ilahi wuxu uhi walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Muطallaqaad oo dhan baa halkaas soo galay. Gabadhii la furay qabla dukhuul, gabadhii la furay Waxa weeyaan maaragtay bacda dukhuul, gabadhii la furay iyadoo xaa'ida ah, gabadhii la furay iyadoo xaa'il oo aan caloosha waxba ku sigin, gabadhii la furay iyadoo xamil ah, gabadhii la furay iyadoo daahira, kullu walmutalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Cumuumka way soo wada gelayaan. Afraad badan baa laga khasisay. Afraadda laga khasisay waxaa ka mid ah gabadhii xaamilada ahayd. Markaasa Ilahi wuxu uhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ulaatulaxmaalka xukunka lagu sheegaa in ciddadoodu ay ku dhammaanayso inay umulaan, miyuu waafaqsan yahi xukunkii caamka lagu sheegay mise uu khilaafsan yahi? Khilaafsan yahi. Idan yukhasasu hada yukhasasu min alcumuum, hada yukhasasu min alcumuum. Waay, sheekhu wuxuu yidhi, isagaa sharixi doonee, maa xaqiiqatu ljamci? Xaqiiqada jamcigu waa maxay? Marka hore waa la jamcinaya buu inagu yidhi. Haddii jamcintii la waayo, mutaakhirkii baa la raadinaya. Labadooda kii mutaakhir ahaa ayaa la raadinaya, mutaakhirkaa la qaadanaya, naskhi bay noqonaysaa. Haddii taasi suurtogeli weydo, waa la kala arjaxaya. Xaqiiqat ljamci waa maxay? Huwa taaliifu, waa in laysu geeyo bayna madluulay annasayn almutacaaridayn, labada nas ee iska hor yimi dilaaladooda iyo wixii ay tusinayeen in laysu geeyo, biwajhin laa tacasufa fiihi bay culimadu, biduuni tacasuf, ay biwajhin, weji in laysugu geeyo, laa tacasufa fiihi, aan qardajeex ku jirinoo aan weji aan ahayn maaragtay ku dirqin, weji suurtagal ah oo munaasib ah in loo jamciyo weeye. Tacasufka waxa weye weji aan ghuluwi iyo xadgudubi ku jirin, ha ama aan ku jujuubid aan ahayn. Waayahay, waynuu iman doonaa. Haddaynu sheegno nusuus la jamciyey, rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam, ikhwaani, waxaa ka soo aroortay. Waxaynu nidhi markaa wujuuda wax lagu jamciyo waxaa ka mid ah in caam iyo khaas laysku khasiso, in mutlaq iyo muqayad laysku qaado, in labadii xadiis mid kamida xaalad lagu gaar yeelo, ka kalena xaalad kale lagu gaar yeelo. Bal aan mithaal keeno, mithaal aan sheego inta waqtiga ka hadhay. Mithaalkaasi wuxuu yihi, Muslim baa wuxuu wariyey inuu nebigu uhi: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaai, ma idinka waramaa markhaatiyaal kuwa ugu khayr badan? Markaasaa nebiga saxaabadiis ku yidhahan haa. Nebigu wuxu uhi: aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha, waa qofka shahaadadiisii bixi, qofka markhaati kacaya ee markhaatigii furaya intaan la weydiisaninba weyaan bu nebigu alay salatu slam. Hada nebigu muxuu ku sheegay? Bikhayri eesh? Bikhayri shuhada. Walxadiisu fi ayn? Fi saxiixi Muslim. Xadiis kalaa soo arooray oo nebigu yuri sala allahu aleyh wasalam, ya Bukhaari baa wariyey isne, khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Nebigu markuu sheegay saddex qarni inay ummaddiisa ugu khayr badan bu nebigu wuxuu yihi: uma yakuunu, waxaa iman doona qowmun qolo yashhaduuna, markhaati kici doona, qabla an yustashhaduu, intaan la markhaati gashan. Qaar baa iman doona markhaati iska furi doona iyadoon cidiba weydiisanin bui nebigu alayh salatu wasalaam. Nebigu miyuu miyaa la dhaleecaynaya mise waa la ammaanaya? Nacam, waa la dhaleecaynaya. Idan kayfa aljamcu bayna hadi alxadiis? Mana iska hor imanayn? Fi daahir way iska hor imanaya. Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaaraya qolada nebigu uu dhaleecaynaya waxa weeye qof inuu markhaati ahaa la og yahay, oo qofka markhaatiga uu ahaa uu og yahay, oo isaga oon loo yeedhan oon la odhan hebelow hawshan ka markhaati kac, isagu intuu soo cararay dadkii ka dhex kacay o yidhi anaa hebel hawshaa uga markhaatiya, waana la ogaa inuu hawshan markhaati ka ahaa, laakiin looma yeedhin lamana weydiin. Ya qolada uu nebigu leeyahay khayru shuhadaa'i alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alahana waa qof shay markhaati ka ah oo qofkaa xaqiisa uu ka markhaatiga yahay aanu ogeyn markhaati inuu qadiyaddaa ka aha aanu ogeyn, qadiyaddiina qofka ay dee lagu qabsaday wixii markhaatiga uuga ahaa ama uu markhaatigiisa hayay, deedna markhaatigii u furay. Ma aragta hadda? Fa hada acanahu calaa khayr, soo ma? Ayib, idan labadaas saasaa lagu jamcinayaa ayay bacd ayay ahlilcilmigu ay yidhaahdeen. Labada xadiisna meelo badan ayay waxa weeye culimadu ku jamciyeen. Waa adiga arkay labada xadiisa ku soo arooray. Nebigu wuxu uhi markaa salaada tukanaysaan, cafwan, markaa xaajo gudanaysaan, idaa aataytum alghaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata bibawlin walaa ghaa'id. Nebigu wuxuu yihi qiblada ha u jeesanina, walaakin shariquu aw gharibuu. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Axaadiis baa soo aroortay sheegaysa nebiga sala allahu alayh wasalam in la arkay Isaga oo labadii jihe uu diiday mid kamida u jeeda ya ayaa soo aroortay oo saxaabadiisu radia allahu tacaala canhum ay ka wariyeen. Waa maxaa iscaariday iminka? Waa ficil, yani xadiis ay Bukhaari iyo Muslim iyo sunantuba wariyeen. Nabi Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu leey: raqiitu yowman calaa beyti Xafsa, maalin maalmaha ka mid aan gurigii Xafsa koruga korkiisa fuulay. Carruurta dee guryaha kor bay xagga sare iska fuulaan moogta, ma garat? Xafsina waa dee walaashii, soo maha? Gurigii walaashii buu tegey, dabeedna guriga dushiisa buu baxay. Wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay nabiya sala allahu alay wasalam calaa xaajatihi, rasuulka sala allahu alay wasalam suuliga ku jira oo mustaqbila ashaami mustadbira alkacbati, rasuulka Shaam u jeeda, Kacbadana u daba jeediyey. Nebiguna muxuu yihi: laa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha, soo maaha? Laa ida ataytum alghada falaa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha. Isagiina maxaa la isagoo istidbaar u sameeyey, soo maha? See loo jamcinayaa? Culimadu waxay dhahen labadaa xadiis wejiyo badan baa loo jamciyey. Waxay culimadu yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa nahyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qofku bannaan joogo ayaa lagu xambaaraya. Markaad meel bannaana joogto oon waxba ku asturayn oon qibladii waxba kaa xigin, ha u jeesanin. Ficilka nebigana maxaa lagu xambaarayaa? Inuu saatir isagiyo kacba isagiiba jihadii uu u dhexeeyey. Jamacyo kalena waa la sheegay. Ma huwa nasu? Qaala huwa rafcu xukmin. Wallahu subxaanah wa tacala aclam waxkam, wbillahi jala wacala atawfiiq.